4-3 ay ku dhamaatay. Aniga experience badan ma lahayn, laakiin maxaa la yidhahdaa, garsoore fiicanaa ahay. Laakiin garsoore fiican iyo garsoore experience leh labay kala yihiin.
Labay kala yihiin.
Markaa fiican tahay oo aad experience lahayn iyo markaa experience iyo fiicnaanshaha isku darsatid, waxaa waaye two different things waay totally.
Si kastood qaali u tahay, qab iyo haddaanad lahayn madax qorshe leh, qaxar kama dhammaat. Si kastoo qaaradda magacaad uga qaado qiimahaagu sarreeyo, haddii aanad qaranku qurxiyo qabla aanad lahayn, qaxar kama dhammaat. Maxaa aan la qaylinaa ama aan la qiroonnaa? Innagaa isqaybinoo qiimaheennii luminay. Qaar baa dunida sideennaa isqaloo markii ay qirteen qaladkii ay galeen aan iskala qoqobinoo qabkoogiloo qarankoogi dhisteen. Inta aan qabiil wax ku qaybsanayno ee madax qanaasiinoo qorshoohugu yahay masaakiin ay qixiyaan iyo qarash ay gurtaan gacmaha u tumayno, qiimo yeelan mayno. Qisada Cartan qabsatay waa mid inoo qoranoo qof kasta ay qaybtii uu qurqurin doono haddii aan qorshe laga yeelan. Qiiro mooye maxaan qaban karnaa? Innagaa qabkeennii iyo qarankii qarashka dooranno layna quudinayaa. Maraykankaa qarribanee qayb ahaan dunidaa qasaya, madaxweyne quraa qorsheeya taladiisa qaabee. Innagoo xaafad quroo ka qayba qarankeennu ahayn, waa maxay qisadii qalloocaan isku qabanana? 30 sanniyo qaara haddii aan qarqoonne qadar uu dhacaayo mowmadan qaladkayga arkaynoo isqabanayn baad aragtay. Qofkii qiime leh taariikhdaa qoraysay qadartaad arkaysaa qaada tiri baasaboor qaadliyo qarshiyaal doolar ah oo magacayaga qaado garsoor qaaliyo qaaraddu ay mahadisay qadar ay leedahay noqo. Qowlkuu ku qanciyey qadartii qaadanaysaa qalbigayga khushuuc geliyey. Qarankaygaan matalahay qadaray salaamo qarashkaaga hayso waa hadal qiimaloo taariikhdu qorayso. Qisada iyo qiimo dhaca Cartan qabsatay qayb inaga mida qorshayso Somaliland baa qaabaysee. Qowlkayguse wuxuu yahay, si kastoonu qaybsanaano qaxar uga shaqayno, qandhada qadhaadhkaygu qof kastoo naga mida qaybtiisa waa uu qurqurin haddii aan qiil la helin. Shacabka labada qaybood iyo qaar badan oo kaleba waa dad qaaliyoo dhacdada qadhaadhee Cartan qabsatay sibay uga wada qiiroodeen. Madax qaldanoo labada qaybood oo fiidooya laga qabtaa qaribayo qiimahoogii ku ciyaara. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Inteena xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteena muraadada lana Rabbi muraadka uga caasilahayn midigtaa ka saaro. Qisadeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa yaa ka dambeeyey soo celinta xirfadla Cumar Carte. Waxaan kula wadaagi doonaa cidda rasmiga iyo qisada rasmiga ee ka dambeysay in xirfadlahan dib loo soo celiyo. Maanta ayaan kula wadaagayaa, barrina sidaa aan kula wadaagay ayuunbuu warka ku soo bixi doonaa. Soomaalidu waxa maqlayso, sidaan wada ognahay, Soomaalida waxa maqlayso. Ciddani waa cid ka quwad badan marka xagga amaraadka la yidhaahdo. Maraykanka dhan ee quwadda iyo baawarka sheeganayo ka quwadma amarka iyagunbaa bixiya. Maraykanka wax kasta iyagaa ku qasba, wax kasta iyagaa ku qasba. Waa maskaxda dunida keliya. Halkaasaa lagaa qaniinay. Halka lagaa qaniinay inaad ogaato horta muhiima. Muhiimadda koobaad waa in halka lagaa qaniinay aad ogaato. Soomaaliya goob baa laga qaniinay, halka laga qaniinayna waa halkaas. Maraykankana amar unbaa la siiyey. Sirtaasi ayaan rabaa inaan si toos ugula wadaago intaynaan bilaabin qisada ka dambaysa. Horta xirfadle Cumar Carte waxaan leeyahay waad guulaysatay, guul ayna Soomaaloo dhanna guulaysan, 51-ka kale ee garsoorayaal ee dunida oo dhan ka socdana ayna guulaysan. Xadiis nabigeenna ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam ayaa ahaa: waxaad khayr moodayso oo shar kuu noqda ayaa jira, waxaad shar moodayso oo khayr kuu noqda ayaa jira. Micnaha in Maraykanka lagaa soo celiyo oo ah goobta ay ka taliso Yuhuuddu, in lagaa shar baad u haysatee, laakiin khayr bay kuu noqoto. Caalamkii oo dhan ayuu muuqaagii iyo magacaagii gaadhay. TV caalamiga oon ku soo qaadan nama jiro. Aad baana looga wada xumaaday, madax saro ciyaaraha ka xumaaday. Waa arrin guul kuu soo hooyey taasi. Xirfadle Cumar Carte, mar kale waxaan leeyahay, xirfadaadii kagamaad iman Maraykan. Wax la barto oo bini aadan uu ku guulaysto ama uu ku faano, xirfad baa ugu roon. Xirfadaadiina waad haysataa. Kanadaad kaga qadayn qadartaa kugu yeedhaysay adduunkaad qarannimada ka dooratee tidhi anigu dalkaygan ayaan dalkayga ayaan la safanahay, dalkaygaan u ciyaaraya aad tiri baad kaga qadayn. Dunidoo dhan baad xirfadaada kaga qadaynaysaa, maad khasaarin. Weliba dunidii oo dhan baa magacaaga isku fidisoo meel kasta lagaga yeedhaya. Wax khasaaro la helaa ma jiro. Soomaaliya horta halkaasi guul ayay ka sugaysa. Mar kale waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed guul.
In dadka Soomaaliyeed la hadalhayo muddo 48 saacadooda oo weliba ay kasii badan doonto, ilaa 5 cisho hadalhaynta ay socon doonto, oo Soomaali sidaa meel kasta looga hadalhayo, waa guul noo soo hoyatay weeyaan. Waa qiimo aan dadka dheernahay, laakiin meel baan ka dhimanay. Halkaynu ka dhimanay? Qof kasta halka aynu ka dhimanay waa waranayaa. Waa halkee? Waa madaxda. Ilaahay masiibo iyo balaha ku rido madaxda sideedda maamul goboleed ee nin kastaba xanyar uu meel ku ootay. Bala iyo masiibo Allaha ku rido, oo ciqaabka qof kastoo Soomaaliyeed meel kasta oo ku mutaysanayo, Ilaahay mas-uuliyaddiisaas u dayacay, Ilaahay ha ku itixaamo. Maalinta qiyaamee la qadtan yahayna madaxda Soomaaliyeed magacayagii iyo miiqaamka dishay, magacayagii iyo miiqaamkayagii dishay, Ilaahay bala iyo masiibaha ku rido. Sideedda maamul goboleed markaan lehay, Muqdishona waa maamul goboleed, laana Xasan baa xanyar ku ootay. Dunida way ina fiirinaysaa. Maxaan ku ceebinaa, ku coobinaa? Iyadoo waqtigii doorashadu ay ka dhammaato mucaaradkii la hadlayo buu mucaaradkii laynayaa. Ilaahay masiibe iyo balaha ku rida Xasan. Xasan, qof kasta oo Soomaaliyeedoo meel kasta ku itixaaman, ku dhibaataysan, mas-uuliyadooda waxaa Ilaahay u weydiin doonaa sideedda maamul goboleeda inay dadka mustaqbalkooga iyo masiirkooga ka hadlaan diiday, ee inay wada hadlaan oo fadhiistaan diiday ayuu weydiin doonaa Ilaahayna maalinta qiyaamihii aakhira leh. Cafin mayno, qof Soomaaliyeed oo dhanna ma cafin doono. In uu garsoore Cumar Cartan garsoorenimadiisaa waaye, marka koowaad isqa qabsigeenna iyo qayladeenna ayaa kow ka ah qodobka ka reebay. Marka labaadna Xasan Sheekh intaa hawshu ay socotoo dhan hal maalin kamuu hadlin dowladdiisa iyo isaguba wayna hagradeen. Qofka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed ee Soomaali u diriraya, dunida ugala dagaalamaya, haddii la hagranayo oo wax kale loo eegayo, Ilaahay masiibaha ku rida Xasan Sheekh. Weli shacabka Soomaaliyeed sidii doona ha loo qabqabo, sidii doona ha loo kala qaadqaado, weli quluubtoodu way nool yihiinoo maalinta uu qof Soomaaliyeed ay qabi ku dhacdo ee sidaa oo kale ay qayladu yeedho, wallaahi qalbigii ka wada ooyaan, waana la dareemayaa qof kastoo Soomaaliyeed meeshuu doonaa joogay. Laakiin maalin maalmaha ka mida ayay iman doontaa qof la mid ah sida garsoore Cumar Carte oo cadaalad ku hana qaaday, dhallinyaro ah, shacabka Soomaaliyeedna badbaadiya oo noqda Ibraahim Taroora, dalkana ku jiheeya wax soo saar. Maxaa lacag la arkaayo dadku gaajoodaan? Ma waxaad aragtay dal wax kasta oo loo baahda, shay kasta oo loo baahda, irbadna Allah ka yeelay, dibadda laga soo iibsanaya, lacagtii dibaduna socota? Xaggee lacag laga keenay? Maba istaagaysa lacagee. Lacagtu markay dalka waxyaabaha ka soo baxay dib ugu noqnoqoto ayay dalka dhex wareegaysataa, laakiin lacag dibad unu socotaa, see loo noolaan karaa? Lamaba noolaan karee. Si Ilaahay baa lagu noolyahay. Waxaasoo dayacay iyo dibandaabiyaha iyo inuu kastayba uuna quudhsadana, qaladkeega waxa iskale sideedda madaxweyne ee Soomaaliya, nin kastayba uu xayn ku ootay meel yar. Waqtigii Cumar radiallahu canhu waxa uu oran jiray: hasha Shaam ku turaantaroota iyo faraska Shaam ku turaantaroota. Hadda bini'aadan lagama hadlay turaantarodiisa, hal baa laga hadlayaa, iyo waa weliba waa mujaahidiintii. Maalinta qiyaame Ilaahay aniga ayuu weydiin doonaa buu oran jiray. Maantana bini'aadankii noolaa iska daya, kii dhintay yaa cashuur laga qaadaya oo la cadaabaya oo laga soo saaraya xabaali Ilaahay. Haddii aad aragto ummad la dhibayo oo madax xun lagu karbaashayo oo kadeedan, haddii aad aragto, waa bimaa kasabad aydiihim, waa wixii gacmihiina aad ku geysateen. Ee Ilaahay Soomaali oo dhan istikfaar howla imato, Ilaahay toobaha ugu noqoto, Ilaahay waa uu naga dulqaadi doonaa ciqaabkan. Haynuu soo laabana dulucda iyo qisadeenna iyo xalka la inaga qaniinay. Waxaad wada ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey in ay Yuhuuddu dhulballaariskii ay Qase ku haysay ku ka daran ay halkan ku samaynayso, oo ay rabto halkan inay ka weerarto xaramkii iyo Kabcadii, oo ay dadkii Soomaaliyeed marka horeba kala qaybqaybta u joogay ay qayb qaadatay, oo xitaa ay gaadhay heer ay tiraahdo Baytulmaqdis safaaraddaada ka furo.
Ma Yuhuud baana wanaag noo haysa? Ilaahay baaba Qur'aankiisa ku yidhi Yuhuud iyo Nasaara waa cadowgiina, cadow ka dhigtee. Ma cadow baa wanaag noo haya? Bal halka ay ka dhigtay safaaradda yidhahdeen eega. Ilaahay markuu Qur'aanka mar kasta ku hadlaya muxuu yidhaha? Yaa ulil absaar, dadka caqliga laan la hadlay. Ilaahay dadka caqliga, factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay dadka caqliga lula hadla. Caqligeennii haddii uu Baytulmaqdis oo meeshii karaamaysnayd ah uu halkaa ka furtay safaarad, deetana aqoonsada inay Yuhuudi leedahay ay noqotay, dee waxa weeyaan waa itixaanka maanta socda weyn. Itixaanka maanta socda in badanoo badanna Ilaahay wuu noo dulqaadanaya, in badan oo fara badanna Ilaahay waa noo dulqaadanaya. Waa xaliim weeyaan. Amarka Xirfadle Cumar Carte dib loogu celiyena waxaa bixiyey Yuhuud oo qayb naga mid ah ay ku jirto. Amarkaa Taraan iyadaa siisay. Taraanna waa ayo weyn, waa qansiir 80 jira oo caruurta aan qaan gaadhin kubsada. Waa qurun qurun dhalay oo ilaa ehelkiisu ay qurun ahayn. Ma aha qof aadama lagu tilmaami karo. Takoorka iyo midab takoorka uu ku hayo ma aha mid wax dadka Soomaaliyeed keliya uu ku haye, gebi ahaanbu waa mid ay caalamka oo dhani ka dacwoonayaan. Sida ay Burkina Faso iyo Ibrahim Traore ay go'aan uga qaateen dhibaatada uu leeyahay Taraan, haddaan looga qaadanna sidaa ka bixi mayno. Waxa weyn kala qayqaybinta iyo qurunkaas iyo kolba qolola safadkaas ka bixi mayno. Waan hoogaynaa, waanan ba'aynaa. Sirta aan kula wadaagayo waa mid xaqiiqo ah. Sida aan kugu sheegayna u dhici doontaa inuu amarkaas ay Yuhuudi bixisay, Maraykanka qurunka ay siisay, sida la ajligeedna loogu celiyey Xirfadle Cumar Carte. Amarkaasoo kale mid lamidana waa kii ay Yuhuudi bixisee Iiraan lagu weeraray ay Taraan siisay, isagoo indhala-aan iyo dhagala'aan ku socda waa kii Iiraan galay. Ilaa maantana waa ka dhinac uga bax garana. Waxaas oo dhani waa amar ay Yuhuudi bixinaysa weyn. Sidaa la ajligeed Ilaaha waaxidka ee qahaarka waxaan weydiisanaynaa in uu Ilaahay naga dulqaado sideeddaa madaxweyne. 30 bay nagu wadaane, Ilaahay inuu naga kor qaado ayaan weydiisanaynaa. Soomaaliya baasaboorkeegaa loo celiyay, maaha baasaboorku sirta. Baasaboorka Soomaaliyeed waa international, wadana aan lagu tegin. Baasaboorka Bakistan oo dal xasiloon ah oo degan ah oo hubka nuclearka xitaa samaysta, wadana aan lagu teginba baasaboorka Soomaaliyeed lagu tegaa. Waa international. Balse wax halka ay ka qurantay sirtu iyo kala qayqaybintu waa halkaasi madaxdaasi Soomaaliyeed weeyane. Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay imtixaankaasina ha naga dulqaado. Isagaa waaxid oo qahaara, isagaa kariina. Ilaahay balaayadaasi ha naga dulqaado oo ugu horeyso madaxdaasi musuqa iyo musuq maasuqa ka samaysan. Ma jeclayn qisooyinka siyaasadda iyo waxa weeye kala qoqobka iyo qurunkaasi inaan dhex galo oon ka hadla ma jeclayn, laakiin maanta waan isqaadi waaye, waan qaadan kari waaye, waan liqi kari waaye. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysadna soo booqato, muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe dheh, saaxiibadana usii share garee. Ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya masiibe iyo balaha ku dhacdee afka ka geliya, sideedda madaxweyneba u qaybiya, kaan la joognana ku dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.